Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara, Ilaah idiin aqbalo. Shukri maanta waxay sameynaysaa qada yaray kasoo tuureysaa 1 2 3 yaa waxna ma idin tuseyso, ma fahanteen? Yaa qadadaas inaa fahantaanaa la rabaa. See idin yeelay? Xawaajiyaa ku daray iyo basbaas iyo sauce sidaa ujeedaan. Waxaa ii saaran dabka bariis, waxaan ku shubay biyo iyo cusbo iyo saliid yar. Waa miiri rabaa bariiska, biyaha waa ka miiri rabaa, maana bariis aan ku karinayo ma ahan, ma fahanteen? Huruud yaraa ku darayaa. Wixii markaas adig gurigaagii jikadaada oo spices ama wax yaalo aa ku isticmaaleysaa, ma ahan inaa waqti iska lumisid oo wax raaraadisid, ma fahanteen? Waxaa la dhahaa 1 2 3 alaabtan ya 1 2 3 aa la dhahaa, waqtina makaa cuneyso. Sidaa ujeedaan bariisaa ii saaran, biyaha ku shubay iyo cusbo. Markuu laba mar saddex mar karkaro waa ka miirayaa biyaha. Cusbadii saliidda waxaa ugu darana saliidda markaa ku karisid oo wax yar aa ku kor shubto, furfuruu kuu noqonaa. Biyaha huf kusoo siiyale haddaa idin dhaho ma fahmaysaan qorshaha meesha ku jiro. Marka biyo yaraan biyaan ku saaray, biyaha markaa ku saaro cusbaa ku daray iyo saliid yar. Markuu karkaro waa miirayaa. Qudaar yaraan jarjaray, biyaan ku shubay, digsi baastamiirka ku shubay, waa saaray. Hugaarka oo digsiga biyaha markay karkaraan kasoo baxaayo baastamiirkuu soo dhex maraa, waana ku daboolay. Huuriskaasaan kusoo bisleynaa qudaartane. Ila socda insha Allah tacaala. Hadda malaayigani sidaa ujeedaan waxaa rabaa inaan foornada geliyo, wixii u dhiman u dhamaystiraya. Ila socda. Waxaa rabaa 1 2 3 alaabtaa inaan kasoo tuuro, waqtigaysan kaa qaadanaa la dhahaa. Ja already waa la adaamo qadadii, waa taasaa, welina ma karsano. Waxaa rabaa aan ku dhaha inaan kasoo tuuro alaabtan, adigana aad kasoo tuurtid saysa waqtiba kaaga qaadanin. Bariiski wuu ii karkarayaa, bariiski wuu karkarayaa. Intuu karkaraayo marka malaayigan foornada gelina. Haddana bariiska intaan diyaarinayo malaayiga waa soo baxay, waqtiba ma kaa qaadanin, yaa isku daahba male, ma fahanteen? Marka adigana iyo waqti kaa dhuminin, ma fahanteen? Waxaa la rabaa sidaa u boobsiinaayo inaa u boobsiisiin insha Allah. Ininkane maraq digaag yaraa ku daraaya. Maraq digaagan waa kasaysiin, Islii dhanaa laga isticmaalaa. Waa ku daray, ma fahanteen? Waxaan ku darayaa shiishiid. Markaa wixiisi dhan intaa iskugu dartid maaragti oo waxaa haysatid oo dhan aan ku dartid, waxaa samaynaysaa foornada u dhiibaysaa. Alaabtaasoo isku dhuuqahaa la rabaa inaad kasoo saarto. Ya waa nool nool yahay xawaajiga, buurbuur waaye, wuuna nool nool yahay, ma fahanteen? Marka caraf fiican uu siinayaa sidaa ujeedaan. Okay, tooni kabsara iigu dhiman malayga inta ii dhig. Bariiska waa kaasaa, biyaha huf kusoo sii, saliidii cusbo waa soo miiray, sidaasuu u furfuran yahay. Ayaanta bariis fiican ma jiro, laakiin bariiskayga hore a idiin sheegi jira oo 5ta kiilo ah ayaan isticmaalaa. Insha Allah bariis fiican ma socdo, waa kaasoo saas u dheerdheeraana, waa ujeediin. Biyaha huf kusoo siiyey, ma bislo. Waxyar waxaa rabaa marka inaan foornada geliyo markaan malaaya kasoo bixiy, asna wixii aan ku dari lahaa waa arkaysaan. Sidaasuu kusoo baxay, ma bislo, laakiin laba mara huf soo sii mana iska kaa qabsanaya markaa saliid ku saartid iyo biyo iyo cusbo. Waa kaasaa. Haddii laakiin biyo keliya aa ku saarto, markii aan mirto wuu isqabsanayaa. Marka insha Allah ma isku fahna bariiska. Okay, kana usoo noqonaynaa, kabsar iyo toona u dhiman. Waa kaasaa, qudaarteena diyaar waaye. Ma soo karinin, biyona kuma saarin, laakiin digsiyaan biyo ku saaray, baastamiirkan saaray, waa ku shubay, waa daboole. Hugaarkii oo huuriska bisay ku bislaatay, cusbo iyo waxba kuma darin. Ila socda, qudaartina sidaasay diyaar u tahay insha Allah. Basal yaraa kusoo daray, cusbaa u dhiman. Ani waxaa rabaa dhanaan fiican oo taste fiican inuu yeesho. Ada daarta maraq digaaga uu ku dhibaayo waa iska dayn kartaa, cusbo bis waa isticmaali kartaa. Akhyaara, weli waa soo wadaa. Raqay waa waxaa ku daraayo.
Malaay badan channelka wuu ku jiraa. Haddaa rabto malaay karis inaad barato, karintay ku kala duwan yihiin. Malaay malaay leewaay, noocuu rababa ha ahaado, laakiin different loo karinayo ay ku kala duwan yihiin. Malaay waa ka buuxa channelka, dib u daawo. Haddana maantana ka faa'iideyso, insha Allah. Waa kusoo laabtay, toontiaan soo diyaariyey. Afar xaba toon waaye, saasaa usoo jajara, slice slice. Sanjabiisha qoyan waaye. Waa barbariika ama barbarooniga qalalan oo shiidan, sida u taqaanid. Waxaan ku darayaa qorfe, sidaa ujeedaan. Kabsar caleenaan kusoo daray gadaashiina. Waxaan ku darayaa filfil oo nool nool. Waxaan ku darayaa coconut milk oo yar, ha ka badinin, haddaa ka badiso biyo badan oo kaa dhalayaa. Coconut milk ku darayaa. Maanta soya sauce ma haysto, way iga dhamaatay. Haddii aa haysatid ku darso. Waa isku qasayaa si fiican. Sharqanta ka raali dhaqda, alaabaa la dhaqayaa. Marka isa soo dhexgeliyo waa isku soo noqonayna, insha Allah. Ila socda. Saxankan aan soo marinayaa saliid olive oil ku shubaya, wax yar aan marinayaa, kadib waa kusoo safaya. Ila socda. Sharqanta raali ka noqda. Qudaartaasaan soo saarayaa kor, wixii saxanka ku haro dhanaan korka ka saaraa. Marka saana u diyaariya, ujeedaan, wuxuu aadayaa foornada. Saliidda haysatada ku isticmaali karta ama saliidda jikada. Waxyaroo saliidaa ku korshubaya, foornadaan gelinayaa. Biyuu dhalayaa. Biyahaas intuu ka dhalo waa sugaysaa, kadib wuu kuu gaduudanayaa. Ma isku fahanay? Biyuu dhalayaa, biyahaas markuu dhalo wuu gursanaa, haddana wuu kuu gaduudanaa. Bariiskiyaa diyaarinaynaa. Chickenkii wuxuu aaday foornada, biyuu dhalaa. Biyaha markuu dhalo wuu gursanayaa, waa inaad sugtaa, insha Allah tacaala. Hadda bariiskeeni sidaa ujeedaan aan diyaarsanaynaa, waa kaasa. Okay, waa inaad clean ka dhigtaa gacmaha, alaab badanaa lagu qasi rabaa, ma fahanteen? Okay, meeshaan waxaan ku haystaa subag oo sixin ah, sidaa ujeedaan. Adi haddaad rabin saliidaa ku darsan kartaa, wixii aa haysatidaa ku isticmaalin kartaa. Dadka subaga neceb markay subaga arkaan ay xanaaqayaano, dadaa rabo. Adi waxaa haysatid ku bedelo, ma fahanteen? Waxaa haysatiin ku bedasha. Subagan ku daraa, saliidan ku daraa, ma fahanteen? Bariiskan foornaduu aadayaa. Haddaa ka heshay waa ka faa'iideysanaysaa, wixii ku dhibaayo waa iska dhaafi kartaa, no problem. Wixii ku dhibaayo waa iska dhaafi kartaa, laakiin fikradda ka faa'iideyso. Maahan ilaa waxaa aniga ku darsada laazim in adigana ku darsato. Khudaartii aan ku shubay, sidaa ujeedaan. Sabiibka cadka ahaan ku shubay, sabiib madoobo waaye. Haddaa rabto u badsan kartaa sabiibka, no problem. Digir waaye, waa soo hufiyey, biyo kusoo kariy because ceeriin waaye, iid ciyooma bislaato. Waxaan u maleynayaa inaa ila socotaan si fiican, akhyaare. Waa coconut powder, caraf oo taste fiican uu ku siinayaa. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Wax yariisoo cusbe ah. Foornadu u socdaa bariiskan, khiyaarey, ma isla fahanay? Xawaaj yaraa ku darsanaysaa. Qorfaa kusoo dara, heel yaraa soo tumay, budadiisi waaye. Adi wixii ku dhibaayo ama a allergy ku taha waa iska deyn kartaa. Wixii oo caadi oo kula shaqeynayane waa isticmaali kartaa. Waxaadan haysanine waa ka maarmeysaa, saa uga maarmi leed qalankeeda gal. Waxaa la rabaa inaa adiga ismaamusho, ma fahantay? Qofku waxaa la rabaa inuu asaga ismaamulo. Bariiskan qudaaraan ku karsaneynaa. Waxaa la dhahaa ha igu daahin, adoo shaqo ka timidaa kasoo tuuri kartaa, waqtina ma kaa qaadanayo. Qofka tijaabiyo unbaa garan karo. Marka waxaa leeyahay hala tijaabiyo, hala tijaabiyo, hala tijaabiyo, ka faa'iideysi wacan. Fikradda uun ka faa'iideyso, laakiin wixii ku dhibaa iska dhaaf. Waxaad rabin ka daa, waxaa rabta ku darso, jooska adaa iska leh. Marka waxaa qaadanaysaa miiko, waa isdhex gelinaysaa si fiican.
Si fiicanaa la rabaa inaa isku dhex geliso bariiskan iyo kaa jajabin. Naagtiya wax dhaqdhaqeyso, dariskiya qaylinaayo, raali noqda. Maanta waa isdhex gelinayaa, ila socda insha Allah. Si fiicana isku dhex gelinayaa. Qudaarteena waa ujeediin maanta bocor, xataa bocor hindi wuu ku jiraa. Qudaarta hufley soo siinaysaa, huuris lay kusoo kariye, waa idiin sheegay. Waxaa la rabaa inaa sharqanta raali ka noqdo, akhyaare. Waxaa la rabaa inaad si fiican isku dhex gelisid waxa dhan si fiican. Foornaduu aadayaa, waa soo huurinayaa insha Allah, huurisuu kusoo bislaanayaa si fiican. Saasa usoo qasaya, ila socda akhyaare. Sharqanta idin diidaa. Intaadan foorno iyo waxba gelinin, bariiska iska dhadhami, cusbada yaasan dhinac kaaga badanin. Si fiican waa inaa u labtid iyo maraq digaag wixii aragtaba ku darsee, yaasan dhinac kaaga badaninaan ka wadaa. Maasha Allah, caraf keliya qumbaha wuxuu u sameeyey tastii caadi ahayn iyo subaga lo-daba. Subaga lo-da dadaa tiifad qabo wuu dhibayaa, wuu iska dayn karaa. Dadaa energy ku qabo wuu iska dayn karaa. Energy ku qabo dhib ma lahan. Qofkii uusan dhibaynin waxaa la rabaa marka hadduu rabo ha isticmaal, hadduu rabo iska daayo, jooska asaa iska leh. Yaa khiyaare, aniga wixii fikrada waa idiin keenay. Ad wixii ku dhibaayo ku darso, waxaan ku dhibaynin iska daa. Ya waa kaasaa, saasaa iskugu qasay akhyaare. Waxaan rabaa marka inuu foornada aado, bariiskii uu foornada aado. Waxaan sameynayaa wax yaroo biyo ah aa saas ugu wareejinaysaa. Hadduu aad kaaga adag yaha waaye. Waxaan gelinayaa bariiska aan haddana gelinayaa. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideen. Waxaa hadda idiin tuso waxaa waaye, hadhow ma fahmaysiin Shukri sidee kusoo guduud uu kusoo guduutay, because biyuhu dhalaa marka hore. Biyaha markuu dhalo uu gursadana wuu guduudanaa insha Allah. Waa kaas, saasaasuu diyaar ku yahay. Saasaa la rabaa maasakootadaas inuu noqdo. Mala raba inaa aada u bislaysid. Waa kaas, saasaasuu diyaar ku yahay salarkii maanta. Kabash aa salar noo ah, sidaa ujeedaan. Maasha Allah, quruxuu kusoo baxay maasakooto. Yaa ha iska bislaynin akhyaare. Maanta ka raali noqda qadada anoo teem xun aan bilaabo ajikada galay, waana kala tuuray. Wixii aa fahmi weysiin commentiga kusoo qora. Oon micnaha aan bariiskoo kale ilaa hortiinaan biyo ku saaray, qudaartana biyaan kusoo saaray. Wax kaleeto inta kale muhiimada ugu muhiimsan bariiski iyo sidaas kugu dardaraayo malaayga waa aragteen. Waa kasoo bixiyey, wuu qalalay, waa ujeediin, waxba dhacaana ma lahan. Malaayga dhan kor wuu ka gaduutay sida aa ujeedaan. Hadhow saas le u baxsanaysaa wixii aa rabto. Hadda waxaa u wareejinaya inaad si fiican u aragtaan waaye. Weli way kulushahay. Bariiskiyaa geliyey, asna markuu huuro insha Allah waa kasoo saarayaa sidaa ujeedaan. Maasha Allah, malaayga saasuu kusoo baxay, wuuna qalalay, waxba oo dhacaanana ma lahan sidaa ujeedaan. Waa kaasaa, birta qaleel waaye. Malaay tasti leh, dhanag leh, ka faa-iideyso. Waxaa haysato ku darso, waxaadan haysaninne waa ka maarmeysaa, wax kale ku bedelo wixii jikadaada yaala le insha Allah. Qudaarteenana waa aragteena u malaynayo. Okay, waxaa sugnaa bariiskii. Akhiyaaray, sidaasa usoo diyaariyey qadadii maanta. Waxaa la dhahaa 1 2 3 aa la dhahaa alaabtaas, ma fahanteen? Kasoo tuur aa la dhahaa, kasoo tuur. Yaa sidaasaa uga soo tuuray.